Xisbiga Wadaniga Somaliland ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uga baaqay inuu xal dhaqsaa u raadiyey qadiyadda Korneel Cari iyo jabaadiisa, sidoo kalena xaalmarin siiyo beelaha bariga Somaliland uu sheegay in ereyo deelqaafa lagu yidhi, taasoo muuqato inuu daba socdo hadalkii dhowaan taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland ka yidhi ciidamadii ka goostay gobolka Badhan.
Si midnimada qaranka iyo qiimihiisu ay usoo noqoto. Qolada reer Burcana waxoogaa markay madaxweynaha dacaadeynayso qufuliyo waxbay sheegi jireen, laakiin anagu maanta waxaan leenahay Muuse Muftaax noqo maanta oo Allah naga garan. Marka madaxweyne, waan kugu ciidaynaa, waxaan u baahannahay arrinta abaarada uu naga afmeel, Ilaahay khayr aan ku siiyo. Qolada bariga la sii yareeyana maanta balxaal bixiyo wixii qadafee dhacay inaanad qabiiliga naga sheeg.
Isagoo dhinaca kalena dowlad goboleedka Puntland ugu baaqay inay jirto faragelin uu sheegay ku haysa bariga Somaliland, kana digay inay ku kalsoonaato waxa ugu yeedhay khilaafka gudaha ee xisbiyada uu sheegay in mucaaradkii xukuumaddu ka siman yihiin difaac iyo wadayaalaashiga qaranka Somaliland. Afhayeenka xisbiga Wadani, Gariiqaan Barkhad Jaamac Batuun, oo Khamiista 29-ka Agost ka hadlay munaasabadda qalinjibinta ardayda jaamacadda Hargeysa, ayaa sheegay in xisbiga Wadani u taagan shirkiya midnimada qaranka Somaliland, taas oo difaaceeda iyo ilaalinteeda diyaar u yahay haddii uu kursiga madaxweyne ku heliyo haddii kaleba, laakiin madaxweynehana looga baahan yahay inuu dhegeysto talada qaranka, sida uu hadalka u dhigay.
Puntland ayaan doonaya inaan barta maanta baa uga diro. Waxaan leeyahay ishaysadka axsaabta iyo xukuumaddu ha ku kalsoomida. Annaga madaxweynahayagu waxa weeye waa Muuse Biixi Cabdi, mucaarid iyo muxaafidba isagaa madaxweyne ah, isagaanu ku taageersanahay inuu qaranka hayo. Markaanu TV-ga ka hadlayno ee aanu maagayno waa laxajeclaanu ka qabna, xumaan iyo cuf aanu hayno maaha. Isaguna inuu na dhegaysto oo qaranka geestiisa uu qaato xaqba loogu leeyahay. Marka waxaan leenahay waxa yaryarana dhex maraya ha ku kalsoomina, mashaqadaad ka wadaan gobollada barigana faraha ka qaado.
Dhinaca kalena afhayeenku waxaa madaxweynaha u soo jeeday inuu ka shaqeeyo xalka gaadhista khilaafka doorashooyinka iyo dhibaatada bariga Somaliland ka taagan. Cabdikari Bushaawi, Codka Bariga Afrika.